Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah 8-dii bishii labaad 2023, annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole, waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo ah duqi degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixisa ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Laascaanood argagixisa ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socda, xasuuq baa socda, xasuuq baa socda. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, haddii dalkan inuu raja kuugu hadhay, haddii dadkan aad inuu rajo ka rabtid, haddii dowladnimada aad sheegaysay aad damac dambe kaaga hadhay, la bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada. Haddii kale inta qof reer Laascaanooda ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay, dadkani way dagaalamayaan. Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.